Assalaamu calaykum. Waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa mowduuc laga yaabo dadka inta badan in ayna ahmiyad siinaynin ama xitaa macquul tahay in ay dad badan rabaan, laakiin waxaan isdhihi karaa dad aanan badnayn ayaa danaynayo, oo ah dadka farta Carabiga wax ku qoro ee raba inay qaab qurxan wax u qoraan, inay bisinka qaab qurxan u qoraan. Halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa website aad ka soo degsanayso khadadka Carabiga kaad rabto, fartaan kaad rabto, oo uu noqonayo khad qurxan oo aad u malaynayso in Photoshop lagu sameeyey. Keliya laba kiligna aad ku soo dejin karto adoona barnaamij waxba isticmaalinin, uu si toosa kuugu aadayo PowerPoint haddaad isticmaasho, Photoshopka, barnaamijyada kale wax lagu sameeyo. Haddii aad wax daabacayso kale, khad qurxan oo aad u habaysan aad wax ku daabici karto. Waxaan wada ognahay barnaamijka Officeka ama Microsoftiga khadka Carabiga ee la socda inuu yahay khad yacni aanan professional ahayn, aan ixtiraafi ahayn. Sidaas darteed dadka inta badan wax qoro, kutubta daabaco, khadadka meelo kale ka soo dejiyaan. Haddaba website-kan inaad ka soo dejiso khadkaad rabto aad ayuu u sahlan tahay. Tusaale ahaan, ani khadad badan ayaan soo dejiyey. Hadda tusaale ahaan qoraalkan aan qori doono waa mid aan soo dejiyey, ma ahan mid aad kombyuutarka ka helayso ama barnaamijka Officeka. Tusaale ahaan, assalaamu calaykum. Aan yarayno. Khadkanoo kale kama helaysid kombyuutarka, kuma jiro, waa inaad soo degsataa. Tusaalooyin kale, khadkanoo kale sidoo kale waan soo dejiyey. Midkaanoo kale, midkaan waxaan la socday, kanoo kale waan soo dejiyey, midkaan waan soo dejiyey, sidoo kale kan waan soo dejiyey. Khadad aad u qurux badan ayaad soo degsan kartaa, kanoo kale, kanoo kale. Haddaba website-kan aadno si aan u soo dejinno, waana mid aad iyo aad u sahlan. Website-ka magaciisa waxaa la dhahaa Khutuud Carabiya R Fonts. Meeshaan kore sida ka muuqato, linkigana waxaan kuu soo dhigay commentiga ugu horeeyo. Website-ka markaad furto waxaa kuu soo baxayo wejigan. Qeybtan midigta ah oo ay ku qoran yihiin Khutuud Taariikhiya, Alkuufi, Addiiwaan, Athuluth ay ku qoran tahay, waa khadadka aad rabta magacooda. Hadda haddii aan dhahno kale maalan Khutuud Taariikhiya, waxaa kuu soo baxaya tusaale ahaan khadad uu ku leeyahay kaad rabta ka dooro. Haddaad rabta kan waad soo degsan kartaa, haddaad rabto kan sidoo kale. Aan u imaano diiwaan, aan u imaano khad Kuufi. Tusaale ahaan midkan aan tijaabino. Meeshan ay ku qoran tahay taxmiil oo ah download, soo deji, ayaan ku dhufanaynaa. Isla markiiba horuu ka soo degay. Waa malaf aad u yar ama fayl aanan weynayn, cuslayn, isla markiiba horuu ka soo dega. Double click dheh. Meeshaan midkan dhexe ee sidaan qaabkan u eg ku dhufo. Meeshaan ay sidoo kale installta ku qoran tahay ku dhufo. Wuu soo dega, waa intaas keliya, wuu soo degay hadda. Okay, haddaba si aan u isticmaalno khadkan aan soo dejinnay, kowda hore waxaan aqoonsanaynaa ama waxaan raadinaynaa magaciisa. Khadka magaciisa waa magacaan ayaa magac u ah kombyuutarka, yacni markaad PowerPoint ama Wordka aad ku qorayso magacan ayuu leeyahay. Magacan ayaad meesha ku arkaysaa, GE, noo ilaaliya. Okay, barnaamijka hadduu furnaa xir, mar labaad soo kici. Khadka magaciisi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa GA. Okay, aan tusaale ahaan u qaadanno. Khadka magaciisa aan raadino G ahaa, waa kana, waan helnay. Sidaan ayuu magaciisa ahaa. Marka waxaad awooddaa inaad ku qorato Wordka, inaad wax ku daabacdo, inaad iclaan ama xaysiin aad ku samayso. Tusaale ahaan, ahlan, cafwan, ahlan wasahlan. Jamiil jiddan, aad buu u qurxan yahay. Khad kale aan tijaabino, aan soo dejinno. Waxaan u baahannahayba tusaale ahaan khad Andalusi midkan.
Oo inta badan khadadka noocaan ee Morocco iyo hadda laga isticmaala, Aljazaa'ir iyo meelahaas waddamadaas. Waxaan rabnaa khadkan hana cajibi inaan soo dejinno. Taxmiil, double click, midka dhexda ku jira sidaas u eg, install. Khadka magaciisa waa e Xakiim, sida meesha ku qoran Ghazali. Okay, aan xirna barnaamijka. Hadduu kuu furnaa xir, mar labaad soo kici si uu yacni usoo qaato. Aan tijaabino. Muxuu ahaa e Xakiim? Xarafka a ayuu ka bilaabanayay. Waa kana. Waa khadad aad u qurxan oo sahlan oo aad soo dejin karta. Xitaa waxaad soo dejin kartaa khadadka isticmaalaan kanaalada. Hadda mathalan Aljaziira oo kale, tusaale ahaan taxmiil khat Aljaziira, TV-ga Aljaziira. Horaad ka aqooteena u malaynayaa saan inuu khadka Aljaziira u qoran yahay. Halkan ayaan ka soo dejinaynaa. U soo dega. Magaciisa waa Aljaziira. Waa tusaalaha in ay sahlanta inaad khadad badan soo dejiso. Okay, Aljaziira khadka magaciisaan raadinaynaa. Waa kana, waa sida Aljaziira wax u qorto. Markay dhahaan oo kale caajil, sidaasoo usoo qormaa, waad qiyaasi kartaan. Sidoo kale taxmiil khat qanaat Alcarabiya. Sidoo kale magaciisa Alcarabiya font. Xitaa haddii aad Google ku qorto taxmiil khadkaad rabta magaciisa ama wuxuu yahay, aad ayuu u sahlay inaad hesho Alcarabiya say u qoran tahay. Asna wuxuu ahaa magaciisa Alcarabiya. Aywa, waa kana. Weyn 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 weyn. Waa kana. Sidaan ayuu u qoran yahay khadka Alcarabiya. Ciwaankeedana aslan waaba saasba, ama loogaheeda sidaan ayuu u qoran yahay. Haddaad gasho sidaan ayay wax walba ugu qoran yihiin. Allah mathalan saasuu u qoran yahay. Kalaam kabiir. Marka waxaan rajeynayaa in haddii aad carabi wax ku qorto, dadka maktabadaha leh meelaha, yacni akiid dadka inta badan way yaqaanaan, laakiin dad u baahan baa jiro, inaad khadad badan soo dejin karto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.